Maskaxda bani aadamku xajmigeeda iyo cabirkeeda waxaa lagu sheegaa in ay gaarayso 1200 ilaa iyo 1400 oo garaam, taasoo macnaheedu ay tahay adiga maskaxda inay tahay culeyskeeda 1 kiilo iyo 200 ama 300 oo garaam. Ragga iyo dumarka marka isbarbar dhigayo maskaxda, waxaa la sheegaa in dumarku ilaa iyo 200 oo garaam ay ka yar yihiin xagga xajmiga iyo weyninka ragga. Maskaxda waxaa loosii kala qaybiyaa, gaar ahaan cerebrumta ama maskaxda weyn, waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo afar qaybood ama afar xirmo, afar lobe. Waxaa la kala dhahaa parietal lobe, frontal lobe, occipital lobe and temporal lobe. Afartaasi ayaa loo kala qaybiyaa. Maskaxda waxay ka samaysan tahay neerfayaal yaryar, kuwaasoo loo yaqaano neurons. Neuronska ama neuron waa qeybta active partiga oo maskaxda, waana cellska shaqeeyo oo shaqada ugu badan qabanayo xagga iyo maskaxda marka la joogo. Waxaa la sheegaa maskaxda neuronada ay ka kooban tahay inay gaarayaan ilaa iyo 86 milyan oo neuron ah. 86 bilyan oo neuron ah ayay maskaxdeenu ka kooban tahay. Maskaxda waxa ay qabataa shaqada ugu weyn oo jirka, taasoo ah in ay fariin walba oo jirka ka timaada maskaxda la geeyo, lasoo tarjumo, ay sheegto waxa ay tahay fariintaas, kadibna ay ka bixiso jawaabta ugu fiican, ugu habboon, wakhtiga ugu degdegsan, taasoo yacni ay qaadanayso wax sakamo ka yar, ilaa waxaa la yidhaha yani milliseconds, seconds, ilbiriqsiyo waqti ka yar ay maskaxda wixii ay la kulanto, jirka uu la kulmo, ay kusoo fasiraysaa, kadibna ay uga soo jawaabaysaa, lagu tarjumayaa, kadibna ficilkii ku habboonaa ayaa la sameynaya. Saa darteed maskaxda waa xubinkaas aada iyo aadka muhiimka u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.